Waxa uu dalbaday 25,000 oo askari oo ka dhigan saddex laab ciidanka xilligan la hayo. Waxa uuna soo jeediyey oraah ah "Dagaal laguma raago lagamana raago." Waxaan idinla wadaagi doonaa qorshaha iyo qaaraanka cusub ee dhiigga cusub ee dagaalka lagu shubayo gobolka Sool dib u qabsashadiisa. Ciidan beeleedka Habar Jeclo oo markaan is aruursiga ugu xoogganaa ka wada qeybo ka tirsan gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka fadhiyada cusub ka fariistay aagga Qorilugud iyo Cawsweyne, waa Gowsweyne iyo meelo kale. Waxaan idinla haynaa sidoo kale labada aag ee Habar Jeclo ay dooneyso inay weerarka kaga ekayso. Madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale taliyaha ciidanka sirdoonka qarankuna waxay kasoo muuqdeen jiidda hore ee dagaalkii Cawsweyne. Habargidir oo hurdada kasoo kacday markaan mahalhaleel ayay kula dagaalamaysaa kooxaha ka dagaalamaya qeybo ka tirsan deegaanadeeda, mase waxay dooneysaa inaan dagaal ay lablakac ahayn ay la gasho. Warmurtiyeedna waxa uu si degdega kaga soo baxay isimada iyo hogaanka ACC, kuwaasoo faahfaahin kaga bixiyey eedeynta loo soo jeediyey ee ah in ay marti gelinayaan 600 oo Faashan Goola uu hogaaminayo oo koox dagaalyahana ah. Wararka ugu dambeeyay waxaan idinla wadaagi doonaa sidoo kale sida ay wax kaga dhaceen maantay aagga deegaanka Ceelgaras iyo weliba wasiirada iyo saraakiisha ciidan ee ku hoyanaya. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow garee page-ka si aad kaga mid noqotid saaxiibada Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilowna, Madaxweyne Muuse ayaa dalbaday 25,000 oo askari oo ciidan beeleedyo ah, kuwaasoo la siiyo tababar islamarkaana si deg dega loogu aruuriyo xeryaha, iyadoo weliba ciidankaasi ay noqonayaan kuwa saldhig iyo dib u kabashada u noqda ciidankii loogu magacdaray xoogga qaranka. Waxaana ay dooneysaa xukuumadda Somaliland in ciidamadaasi si deg deg ah ay kusoo xaroodaan. 25,000 ee askari ee cusub ayaa noqonaysaa mid daba dheereyn doonta xaaladda dagaal, iyadoo diyaarinteedu ay qaadanayso waqti dheeraad ah. Waxa uuna Madaxweyne Muuse ka dalbaday in beeluhu ay si deg deg ah isku xilqaamaan, islamarkaana waxa uu soo jeediyey in halka ugu yar iyo sidoo kale midda ugu ballaaran intaba ay si deg deg ah u keenaan dhammaan ciidamada. Waxa uu soo jeediyey in Habar Awal laga keeni doonaa 5,000 iyo wixii ka badan, iyo weliba Garxajis oo laga keenayo 5,000, Habar Jeclo oo laga keenayo 5,000, taasoo ka dhigan in la helay 15,000 oo askari. Waxaa sidoo kale laga doonayaa in beelaha Gudabiirsay iyo sidoo kale Carab iyo weliba Ciise Gabooyo dhammaantood ayaa laga doonayaa in ay keenaan 2,000 ilaa 500 oo askari ayaa laga doonayaa in ay kusoo aruuriyaan. Beelaha Ayuub iyo sidoo kale Toljecle iyaguna waxay saaran yihiin miiska, waxayna u muuqdaan in qaaraanka iyagana laga doonayo. Qorshahan cusub ee ballaarinta ciidamada ayaa Madaxweyne Muuse waxa uu kala jeedaa in uu ku dhawaaqo dib u kabasho ciidan, iyadoo weliba uu sidoo kale qorsho weyn uu ka leeyahay xaaladda dagaal. Waxaa la doonayaa in Helatusku uu noqdo mid kasii socda aagga, balse dhaqaaqidda iyo sidoo kale dagaalgelintu waxay noqonaysaa mid waqtigeeda sugata. Marka ciidanka la isku dubarido dhammaan hab dowladood iyo gacan dowladeed lagu dagaalamo ayay noqon doontaa marka Madaxweyne Muuse uu weerar ka qaado, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xafiiskiisa. Madaxweyne Muuse ayaa qorsheynaya in uu dagaal geliyo ciidan dhisan oo aan ahayn ciidan beeleed aan la ogeyn tiradiisa iyo sidoo kale halka uu hogaanka ka dhigan karo intaba. Sidoo kale, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay, waxay tani abuuri kartaa in qorshaha dagaal iyo dhaqdhaqaaqyadu ay daba dheeraadaan, lagana yaabo in 8 bilood oo soo socota Madaxweyne Muuse uu diyaargarowgiisa iskaga sii jiro. Wixii ka dambeeyay 8 bilood waxay noqon kartaa in isbeddel uu ka yimaado dhinacan xoogagga ACC iyo sidoo kale Puntland, iyadoo suurtagal ay tahay in labada dhinac ay muran siyaasadeedyo iyo sidoo kale qorshayaal kale ay ka dhex yimaadaan, taasoo ku keeni karta in ciidanku qaarkood uu dib ugu laabto aagga Garowe. Xoogagga SSC ayaa waxay u muuqdaan in culaysaad badan ay wajahayaan.
Marka la fiiriyo kala jiidashada siyaasadda iyo sidoo kale xusul duubka ka dhex soconaya SSC oo dooneysa inay dowlad goboleed gaarkeeda noqoto iyo Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ay doonayaan in ay isku xayndaab ka dhigaan Puntland, in Harti iyo SSC ay isku mid ahaadaan, Puntland iyo Hartina ay isku mid ahaadaan, taasoo ka dhigan in SSC iyo sidoo kale Puntland ay isku mid noqonayaan, oo ka dhigan in midka weyn uu aruursan doono dhammaanba dhinac walba iyo qaab walba oo halkaasi uu maamul kaga soo bixi lahaa. Waana midda keentay in Madaxweyne Muuse uu daba dheereeyo dagaalka. Marka dhalinyarada iyo sidoo kale xasarada colaadu ay degto ayuu si tartiiba doonayaa inuu weerar ugu ekeeyo. Dhinaca kale, ciidan beeleedka Habar Jeclo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay fariisay ka sameysteen laba aag oo ay doonayaan in ay ka weeraraan magaalada Gumeys iyo sidoo kale Yagoori. Saacadihii ugu dambeeyey ciidan beeleedka Habar Jeclo ayaa waxaa fariisin ay ka sameysteen deegaanka Goosweyne iyo sidoo kale Qorilugud iyo sidoo kale goobo kale oo ka agdhow halkaas oo ay fariisimo ka sameysteen. Afka kale ee ciidankana waxa uu degay aagga deegaanka oo lagu magacaabo Yeyle iyo sidoo kale Buqdharkeen. Waxaa sidoo kale xogtaan helna ay muujinaysaa in ciidankaasi ay ku wajahan yihiin sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen Guumeys, Yagoori iyo sidoo kale Kulaal. Waxaa qeybka deegaanada ay doonayaan inay qabsadaan Awrbogeys, Xudun iyo deegaano kale oo ka tirsan aagga gobolka Sool, iyagoo weliba dadaalka ugu badnaa ku bixinaya sidii ay ugu suurtogeli lahayd arrintaasi. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la arkayay cutubiyada ciidanka kuwaas oo kasii dhaqaaqaya meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada Sool iyo Togdheer. Waxayna Habar Jeclo u muuqataa markaan in ay si gaara iskaga dhex saartay ciidanka talisyada kala duwan ee Muuse Biixi Cabdi oo markaan u muuqda inay yihiin kuwo waqti dheer qaadan doona. Dhinaca kale, haddii aanu fiirinana, waxaa dhankooda SSC iyaduna ay ku jirtaa dabaaldeg iyo diyaargarowga ugu ballaarnaa, iyadoo weliba xogahan helna ay muujinayaan inay si weyn ugu diyaargaroobeen dagaal ahli ah oo kusoo wajahan. Ciidanka ayaa la diyaarinayaa, sidoo kalena waxaa la diyaarinayaa iyagana oo qorshayaal kala duwan ay ku socdaan furimaha dagaalka iyo joogitaanka ciidanka, waxaana xal loo helayaa oo loo raadinaya khilaaf siyaasadeedka ka dhex jira Puntland iyo SSC. Waxaa dhinaca kale la ballaarinayaa tillaabo walba oo keeni karta in dib u soo laabashada dadku ay soo degdegto. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey war-saxaafadeed lala wadaagay beesha caalamka, kaasoo lagu beeniyey hadallada Muuse Biixi ee ku aadan in kooxo hubeysani ay kasoo qeyb galeen dagaalkaasi oo Shangola uu ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida ay wararka aanu helayna ay noo xaqiijinayaan, dadaalo ballaaran ayaa soconaya, iyadoo weliba dadaaladaasi ay si toosa u wajahayaan qorshayaasha cusub ee culus ee ku aadan sidii tab walba iyo qaab walba ay kaga gaashaaman lahayd xogaga cusub ee SSC. Dhinaca kale, sidaan xogta ku helaynana, waxa isi soo taraya iyaguna oo aan xogtooda helaynaa in beesha caalamka lagu wargeliyey in ay baris rasmi ah ay ku sameyso Laascaanood iyo waxa ka dhacay. Dhanka kale, waxaa markaan hurdada kasoo kacday islamarkaana halhaleel dagaalka kusoo gelaysa Habargidir oo in muddo ka maqnayd goobaha dagaalka, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan kusoo hongoobay socdaal uu ku tagay Dhuusamareeb, bandhigyo badan oo loo sameeyana uu waayey garab dagaal. Waxaa dib u abuurmay markaan kacdoon iyo dhaqdhaqaaq, waxaana maanta gacanta ku dhigeen Caws Weyne. Waxaa ka dhimatay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka golaha deegaanka Dhuusamareeb iyo sidoo kale baarlamaanka Galmudug laba xildhibaan oo ka kala tirsan, waxaana arrintaasi galaaftay soo rogaal celiska dagaalka. Waxaana aaggaasi xilligan ku sugan Madaxweyne Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Nuur iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad oo dhammaantood duurkaasi u jooga in ay xoojiyaan dagaalka. Qoorqoor ayaa ku eedeysan in uu ka raafjiidayo hogaaminta dagaalkan iyo ballaarintiisa, balse markan waxa u muuqdaa in uu leeyahay rajo wanaagsan mar haddii laga dejiyey culayska dusha ka saarnaa ee Mahad Salaad oo xildoon ahaa. Waxauna u arkaa in uu markaan haysto garab iyo sidoo kale in xilka intuu hayo uunan la kulmaynin wax qalalaasa iyo khasaare ah oo ku qasbi kara inuu iskaga tago Galmudug iyo islamarkaana uunan dhammaysan muddo kororsigii uu hore u samaystay. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helanay jiidaha dagaalka ayaa muujinaya in xaaladdu ay marba marka ka dambeysa sii adkaanayso. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtida noogu raba ku xirno wararka dhambaalka wararka nabadgelya.